Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo ku saabsan dowladda wadanka Ruushka oo markii ugu horeysay taageerada ay Iiraan siinayso daaha ka qaaday. Haddaba taageeradaasi waa maxay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Bakistan oo durbaba soo qarxisay dowladda wadanka Iiraan, waxaana muuqanaya inaan xogba lagu aamini karin wadamada Turkiga iyo Masar lagu daray Bakistan. Waa maxay waxa dowladda wadanka Iiraan ay si weyn uga carootay? Suurtagal ma tahay dowladda wadanka Bakistan guud ahaanba in laga saaro saaxadda siyaasadda ama wadahadalada ama dhexdhexaadinta u dhexaysa dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israel oo isku dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan iyo xulafadooda? Xogta ay daaha ka qaaday intay la eg tahay? Mase laga yaabo xogtaasi inay tahay mid si weyn u caawinaysa maamulka gumeystaha Israel iyo dowladda wadanka Maraykanka? Warbixin xasaasi ah ayaan idinka haya, saaxiibada, soo dhawaada. Aad aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood kanaalkeena soo boqotana, subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibay marka ugu horreysaba soo dhawaa. Waagag aan ku horumarnay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheeko cajiib ah daha ka qaaday. Wasiir Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay, waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka, waxa uu yidhi: "Waxaana laku eedeynayaa," buu yidhi, "dowladda wadanka Iiraan inaan xogaa sirdoon iyo barnaamijyo kale oo culus la wadaagno, laakiin waxaan doonayaa," buu yidhi, "arrintaasi inaan si faahfaahsan uga hadlo, dunidanu ay ogaato." Markii ugu horeysa wuxuu yidhi Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka, "Innaga iyo dowladda wadanka Iiraan heshiisyo dhinaca milatariga iyo kuwa dhaqaalaha ayaa inaga dhexeeya," ayuu yidhi. "Dowladda wadanka Ruushka ma dafirayso," ayuu yidhi, "in aan qalab milatari geenay gudaha wadanka Iiraan." Dabcan inkastoo uusan qalabka faahfaahin ka bixinin, laakiin waxaa la weriyaa qalabka diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka maamulka gumaystu ay ka nuxsan weyaan ee dhinaca cirka ah inay tahay hubka la yidhaahdo ama nidaamka difaaca cirka ee S-500 la yidhaahdo, lagu daray S-400, lagu daray S-300. Waana sababta ugu culus ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha diyaaradahooda casriga ah oo ay F-35 ay ka mid tahay ay ugu raaxaysan waayeen hawada wadanka Iiraan. Laakiin hadal kale oo cajiib ah ayuu raaciyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Master Lavrov waxa uu yidhi: "Wararka sheegaya," buu yidhi, "inaan Iiraan ku wareejino," buu yidhi, "waxyaaba ku saabsan dhinaca mukhaabaraadka, taasi waxba kama jiraan," ayuu yidhi. "Dowladda wadanka Iiraan ma jirto sir annagu aan la wadaagnay," ayuu yidhi, "laakiin ma dafurayso Moscow," ayuu yidhi, "inaan qalab milatari geenay," buu yidhi, "gudaha wadanka Iiraan. Taasina ceeb maaha," ayuu yidhi. "Haddii ay ceeb tahayna waxaa nooga hormaray," buu yidhi, "wadamada saaxiibada iyo reer galbeedka. Dib u xasuusta," ayuu yidhi, "markii aan dagaalka ku qaadnay ama anagu amniga Ruushku khatar galay," buu yidhi, 2022-kii ee dowladda wadanka Ukraine, oo aan wax badan ka talinay in xaaladan oo kale inta aanay dhicin, laakiin nalaga garan waayey. Wuxuu yidhi: "Wadamada saaxiibada iyo reer galbeedka hub keli kuma ekaanin," ayuu yidhi, "naf iyo maal, mansab iyo sharaf waxa ay lahaayeen dagaalka wadanka Ukraine ayay soo geliyeen," ayuu yidhi. "Waxaan ku qabanay," buu yidhi, "hubkoodii ugu dambeeyey, gantaaladooda iyo sidoo kaleeto askar badan oo ka socoto," buu yidhi, "wadamada Yurub iyo NATO. Sidaasay daraaddeed maalin ma arag," buu yidhi, iyagoo ka garaabaya khaladka istiraatiijiyadeed ay ku sameeyeen dowladda wadanka Ruushka. Laakiin maanta waxay si weyn uga hadlayaan, buu yidhi, ka gadaal markii ay ku jabeen dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen, lagu daray xulafada caloosha waaweyn ee Carbeed ee xijaabada xiran. Hadda waxay si weyn u diidan yihiin, intaas anaa ku diraya, waxay si weyn u diidan yihiin, buu yidhi, ayna caqbala la yihiin, buu yidhi, guusha la yaabka leh taariikhda baalka dahabka ka gashay ee dowladda wadanka Iiraan. Marka waxuu leeyahay adkaysta, ayuu leeyahay, dagaal ayaa idinku socda, weerarkan adinka ayaa qaaday, Iiraan qaanuunka caalamiga ayaa difaacaya, ayuu yidhi. Xitaa haddii aan anagu taageero siinin, dunidu waa ku waajib, ayuu yidhi, inay taageerto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Adkaysiga iyo markaa geed adeega dowladda wadanka Iiraan, dabcan inaad rabto inaad fahanto waa inaad taariikhda dib u akhrisa, ayuu ku nuxnuxsaday wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov, oo deganaasho wanaagsan ay ka muuqato ayaa u sheegay reer galbeedku in marka ay dadku dhibaatada ku hayaan ay dadku yoolbaaraan, islamarkaana ay ku weersadaan, laakiin iyagu ay yihiin dad aana gegsan una adkaysan dhibaatada ay wadanka ama wadamada ay u geysanayaan marka iyagu maalintooda ay timaado. In ka badan 5 sano oo aad nagu hubaynaysan Ukraine, naf iyo maal waxaad lahaysan macal xitaa khubaradiina aad dagaalka soo geliseen, maalin keliyana idinkamaanan caban, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka. Waxaase u sii duur xuray wadamada reer galbeedku abaabulka dagaal ee hadda ay wadaan ee dowladda wadanka Iiraan ka dhanka ah, haddii ay sii wadaan in dowladda wadanka Ruushka iyagana aanay markaasi gacanta laaban doonin.
Waxa uu si dahsoon u sheegay inay tahay wadamada Yurub inay joojiyaan degdegta iyo duulaanka ay ku hayaan dowladda wadanka Iiraan. Gacanka Hormus Iiraan ayaa xukuntay, iyada ayaana xukumi doonta, maxaa yeelay weligeed ayay sidaasi ahayd, ayuu yidhi. Duulaanka gardarada aad wadaan kii hore ayaad hadda qaati ka taagan tihiin, midkaad hadda ku sii wadaan Iiraan waa ay kasii xumaan doontaa. Ogaada, ayuu yidhi, Iiraan keligeed ma aha. Hadalka dambe ee ah ogaada Iiraan keligeeda ma ahana waa fariin culus oo ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka. Toddobaadkan aan ku jirno gudihiisa markii labaad ayuu si kulul u hadlay. Maalimo ka hor waxaan idinla wadaagin inuu yidhi dagaalkii saddexaad ee dunida bartanka ayaa looga jira, keliya waxaa maqan, buu yidhi, in albaabada hubka nuclearka la isfuro, taas oo aan hubo, buu yidhi, in dunidu dad yar ay ku soo hari doonaan haddii cid walba waxa ay hayso gacanta markaas ay ka saarto. Waxaa marka uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, marka waxa uu sheegayaa inuun islamarkaana diidaya mukhaabaraadkooda inay Iiraan xog u gudbiyaan, laakiin taasi dalal badan iyo xulafo badan oo muhiima ayaa weranay, maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan waa midda sababtay in markaasi bil gudaheed dowladda wadanka Ruushka 760 milyan oo dollar ka faa'iidayso weeye, keentay inuu Ruushka faa'iido ka gadaal markii shidaalkiisi iyo gaaskiisi wadamada reer galbeedku ay markaasi ka maarmi waayeen. Sababta dowladda wadanka Iiraan ay markaas u xirtay gacanka Baab Almandaba waxay tahay in dhaqaalaha dowladda wadanka Ruushka kor loo sii qaado, iyadoo oo la werinayo haddii dagaalka bisha Abril oo kaliya oo dagaalka Ruushkuna sii socdo in dowladda wadanka Ruushka 218.5 bilyan oo dollar ay ka heli doonto. Dhaqaalaha dowladda wadanka Ruushkana 63% ayuu markaasi cirka geli doonaa, waana wax aanay ku farax geli doonin wadamada reer galbeedka, hase ahaatee dani kuta u muuqdo. Hagaag, dhinaca kale haddii waxaad moodaa dowladda wadanka Ruushku ma qarsanayso taageerada ay u hayso Iiraan, kamana labalabaynayso mana daahayso, siduu horeyba u sheegay safiirka dowladda wadanka Ruushka u fadhiya caasimada wadanka Ingiriiska ee UK, caasimada wadanka Ingiriiska magaalada London la yiraahdo. Hagaag, dhinacan aan u nimaadno marka sida uu daabacayo telefishinka Aljaziira la yiraahdo ee ay leedahay dowladda wadanka Qatar ayaa sheeka cajiiba daabacaya. Telefishinkan waxa uu soo xiganayaa xogo markaasi ama mas-uuliyiin ama ilo xogogaal ah oo dhinaca iyo wadanka markaasi Bakistan ku saabsan. Bakistan weliba iyadoo dhowr maalmood oo keliya ay ku jirto dhexdhexaadinta dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa duulaanka ah ayaa durbaba ay bilowday jaajusnimadii ay dowladda wadanka Iiraan ka walwalaysay. Ilahan muhiimka ah oo telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga oo warka ka soo xiganayo ayaa yiri dowladda wadanka Bakistan waxay ka codsatay Israa'iil iyo markaas aan idhaahdo Bakistan iyo dowladda wadanka Maraykanka ayaa maamulka gumaystaha waxay ka codsadeen inaanay dilin wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Mudane Cabaas Caraji, iyo gudoomiyaha baarlamaanka ninka la yiraahdo Maxamed Baqaar ninka la yiraahdo. Labadan sarkaal ayaa laga codsaday sida la leeyahay inaan markaasi la dilin. Codsigaasna waxaa jeediyey dowladda wadanka Maraykanka iyo dowladda wadanka Bakistan, waxaana loo sheegay Israa'iil dilka hogaamiyaashana inay ka fogaato. Ma aragtaa, durbaba waxaa la doonaya mana sheegasho ah dhibaato iyo dil ayaanu kaa badbaadinay, laakiin dowladda wadanka Iiraan waxa ma qorto. Bakistaanse yaa iyada ku dalbaday markaasi in aanay cid la dilayo iyo cid aan la dilaynin? Maxaa Bakistan ka galay? Israa'iilse ma waxay awood u leedahay hogaamiye kasta oo dowladda wadanka Iiraan hogaanku ciidanka ka tirsan ma inay dili karta ayay la tahay? Haddiise taasi dowladda Maraykankii maamulka gumaystu awoodaasu haddii ay lahaan lahaayeen, dowladda wadanka Iiraan 24 saacaba madaxda oo dhan ma noolaadeen. Sababta dagaalka looga qaaday waxay tahay xukuumadda in la rido, mas-uuliyiinta in la laayo, wadankani in foodo laga abuuro. Arrintaas oo dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ku noqotay riyo maalameed aanay weligeedna rumoobi doonin. Adkaysiga dowladda wadanka Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka iyo qaab dhismeed ahaan sida dowladda wadanka Iiraan ay u dhisan tahay oo keliya ayaa cilmi sanado qaadanayo ugu baahan maamulka gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka lagu daray dabadhalafyada Carbeed ee caloosha waaweyn ee xijaabada wata. Hase ahaatee marka waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan marka waxaas goor hore ayuu markaas ka dabaaldegay. Waa hore ayuu yidhi, anigu shahaado suge ayaan ahay, ayuu yidhi, inaan u dhinto wadankayga anigoo difaacaya sharaf iyo karaamo ayay ii tahay, nasiib darro ayay ii tahay haddiiba aan shahaado waayo, ayaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrintan marka durbaba waxaa laleeyahay caro weyn ayay abuuraysaa, oo dhinaca kale waxay markaasi niyad iyo markaa farsamo cusub siinaysaa maamulka gumaystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka, taas oo fariinta ay ka dhigan tahay in cid walba oo ka tirsan madaxda dowladda wadanka Iiraan ay dili karaan maamulka gumaystaha iyo dowladda cadowga ah ee itaalka ku faanta ee maamulka Washington.
Laakiin dhinaca kalena dabcan Ilaahay ayaa geerida gacanta ku haya, mana jirto qof bani aadana oo qof kale naftiisa gacanta ku haya. Maalintii Ilaahay dunida go'aanso inuu kaa wadaana shaki kuma jirto. Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Xitaa haddii aad gashaan dhismo dhulka hoostiisa ka samaysan ama manaarado, idinama daynayo. Waa hanjabaad Alleh, cid baajii kartaana konka ma saaran, mana jirto. Marka sidaas daraaddeed marka waxaad moodaysaa durbabo Bakistan inay kor u qaadayso dareenka iyo macnaha ee maamulka gumaystaha. Dabcan dowladda wadankeena kuma kalsoona. Markii horeba Bakistan waa la yaqaana, hogaanka hadda talada jooga waa mid ka mid a kuwa ugu jaajusaysan dunida marka laga hadlayo, ra-iisul wasaaruhun ugumaba sii jire. Laakiin Bakistan iyo Turkiga iyo dowladda wadanka Masar, kuwaas waxaa loo yaqaanaa hogaamiyaasha hor jooga dalalka Suniyiinta ah ama caloosha u shaqaystayaasha idman ee Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israel u shaqeeya ayaa loo yaqaanaa. Ma rabtaa inaan ku siiyo tusaale aad si weyn wax uga qaadan karto? Erdogan aan tusaale usoo qaadano. Markii Israa'iil muddo 2 sano ah dagaal ay kaga jirtay magaalada Gaza, ceeb ilama aragna ay ka soo raacday xoogaga gumaystaha ee duulaanka ku ah dhulka Falastiiniyiinta, ayaa mar dambe oo xaaladday adkaatay Donald Trump uu ku ooyey madaxweyne Erdogan, waxaana lagu yiri si deg deg ah maxaabiist igaga soo qaad xoogaga ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Erdogan oo dabcan xilligaas isku muujinayay inuu yahay walaalka dhabka ah ee Falastiiniyiinta ayaa ballan qaaday madfac dambe oo ka yimid Israa'iil inaanay kusoo dhici doonin magaalada Gaza, ciidamada gumaystuhuna si deg deg ah inay ugu beexi doonaan. Laakiin 4 bilood in ka badan kadib maanta maxaa dhacay? Israa'iil waxay dishay in ka badan 680 qof, waxay dhaawacday in ka badan 4000 oo qof. Maalin keliya dagaalka ma joogsano dhinaca gumaystuhu, maxaabiistoodana waa la wareegeen. Erdogan muxuu ka qabtay? Waa kaa dadka reer Gaza weli dhibaatadii ay wajahayaan, iska daa wax kale, xitaa ma jirto maxaabiis la sii daayay ilaa maalintii ugu horreysay ama wax yar mooye, intii lagu ballamay lama sii daayin. Macbarka Rafax lama furin oo weli Falastiiniyiinta oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo dhaxanta ayay la darasiin. Sababtana waxaa iskale Erdogan. Taa bedelkeedana 2da milyan ee Falastiiniyiinta waxaa kala qayb badnaaday 22da maxaabuuska ah ee maamulka gumaystuhu markaa xoogaga xaqudurarka ee Falastiiniyiintu ay gacanta ku dhigeen. Marka horeba dowladda waddanka Iiraan waxaa la wariyay wadamadan kalsooni kuma qabin, haddana waxaaba laga yaabaa in dowladda waddanka Iiraan guud ahaanba ay wada hadallada isaga baxdo. Maxaa yeelay haddii xataa warkaasi uu jiro oo ay Washington iyo marka dowladda wadanka ama Islaamabad ay ka codsadaan Israa'iil, tabar ay ku dishaa ma hayso. Cid ay la dilayay, cid aan la dilaynin, Alla ayaa amarkaasi bixiyay. Marka durbaba waxay bilaabay sida la leeyahay wadanka Bakistan waxay bilowday in macnawiyaadka iyo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka in loo arko cid walbo dunida joogtay nafta ka qaadi karaan. Arrintaasna si weyn ayay uga caroodeen madaxda ugu sarsaraysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxaa laleeyahay wadahadaladii waba fashilmeen, in dib looga laabtaana way adkaan doontaa. Dowladda wadanka Iiraan waxay si weyn uga gaabsanaysaa fariimahaas inay ka jawaabto. Si gaara wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Iiraan, mudane Cabaas Caraji, isagoo waa mas-uul diblomaasiyadeed oo beled sharaf aad u tiro badan ka haysta gudaha wadanka Iiraan. Laakiin Maxamed Baqaar ninka la yidhaahdo oo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isagu waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, waana ninaan ishiisu labaqsan. Wayna yaqaanaan Israa'iil iyo maamulka gumaystuhu ninkaasi inuusan lahayn daaqad qabow oo ay ka lirsadaan gumaystaha Maraykanka iyo xulafadiisa ee Israa'iil iyo kuwa caloosha waaweyn ee Carbeed. Marka sidaas daraaddeed ayaa la warinaya marka in Bakistan ay mar kale ku dhacday mid ka mid ah hog diblomaasiyadeed, wayna adkaan doonta sida la leeyahay dib inay ugu soo laabato. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kordhay waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo dib inta aan mar kale u kulmi doono haddii Eebba weyne idmo. Inta ka horreysa ah nabadgelyo.